Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Cali Saahid iyo fariin ay direen guddiga nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan maxaa ka jira warka sheegaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu fariin u diray xukuumadda Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Guddiga nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay nabadgelyo darro ka jirta deegaanka Cali Saahid ee gobolkaasi oo nabadgelyo darro ay ka taagan tahay. Deegaankaasi oo hore beelo walaala ahi ugu dagaalameen, balse xilligan khilaafaadkoodu dib u soo labakacliyey, ayay guddiga nabadgelyada Togdheer ka hadleen, waxayna sheegeen inaan loo dulqaadan doonin cid dambe oo halkaasi dagaalka rida, balse tallaabo deg deg ah laga qaadayo.
Allahu bidmillaahi kariim, waxaanan rajaynayaa inaannu gacan buuxda ku qaban doonno, annagoo kaashanayna mas-uuliyiinta gobolka oo badhasaabku ugu horreeyo iyo xildhibaanada iyo duqayda iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo aanu iminka shir ka soo dareernay. Waxaanu u dhaqaaqaynaa, haddii la yidhahdo, inaanu arrintaas annagoo Ilaahay kaashanayna, Ilaahay annagoo kaashanayna, inaan soo afjari doono insha Allahu.
Annagu haddii aanu nahay dowladdana, nabadgelyada cidna ka baryi mayno, nabadgelyo darro u dulqaadan mayno, oday dambena wax ka weydiin mayno. Cid kasta oo nabadgelyo darro waddana, haddii Ilaahay idmo, waxaannu ku ballan qaadaynaa inaannu gacanta ku soo dhigi doonno. Nin qori iska sita oo wuxuu doono sameeyo oo dadka nabadgelyo darro dhex dhiga u dulqaadan mayno, nin walba ku biyaad.
Waxaase muhiima, annagu haddaanu nahay xukuumaddii, gobolkii, degmadii, intayaduba gacmahaanu haysanaa. Waxaanu diyaar u nahay dadkaa walaalaha ah ee ilaa Berbere ilaa iyo Dalnood isku deegaanka ah ee meel ay ku kala soocayin inaa aanay jirin. Dadka xumaantaa dadkaa ka shaqaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo qabto, waana la heli doonaa dad baa ka shaqaynaya waxaas.
Waxyeellada maanta halkaa ka taagan ee tii u dambaysay saaka dhacday in halkaa lagu ekaysiiyo cid kasta oo waxgarada, hadday culimo tahay, hadday mas-uuliyiin tahay iyo hadday cuqaal tahayba, nabadgelyada meel looga soo wada jeesto.
Maanta halka shir baanu isugu nimi, guddiga nabadgelyada, odayaashii labada daraf, odayaashii gobolka, culimaaudiinkii, ganacsatadii. Muhiimadda keliya aanu isla qaadanna waxaa weeyaan in arrinka loo guntado, nabadgelyana lagu soo dabaalo. Ciidanka bilayska aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidan fara badan baa jooga, iyagana xakamaynaya arrimahan inay maxay taheen dib dambe ayna wax u dhicin. Wixii dhacayna qadar Ilaahay bay ku dhaceen, wixii dhacayna qadar Ilaahay bay ku dhacayaan. Laakiin dadaalka iyago annagu wuxuu yahay in aanu waxba dhicin, kuna dadaallo, ciidankuna ay u taagan yihiin in arrinka ay, haddii Ilaahay ka dhigo, ay soo afjaraan. Waxaan rajaynayaa biidnillahi alkariim arrinkaasi wuu dhacay, dib dambe inuuna u dhicin. Ka dowlad ahaan, ka maamul gobol ahaan, waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, in gacan dowladnimo.
The United States of America unequivocally denounces any actions by Somaliland that threaten to destabilize the already fragile peace and stability in the region and within Somalia itself. At this pivotal moment, when we are collectively battling the grave threat posed by Al Shabaab, such actions are not only irresponsible, but also deeply counterproductive. The U.S. is unwavering in its commitment to support Somalia in its fight against extremism and to bolster regional peace and security. We demand that Somaliland ceases any activities that risk escalating tensions and jeopardizing the hard won progress to date.
Kooxaha huwanta ee ku sugan Laascanood iyo taageerayaashooda qurbaha ku sugan ayaa bilaabay inay baahiyaan warar ay kaga been abuuranayaan mowqifka dowladaha dunida ee dagaalka Laascanood. 24kii saacadood oo u dambeeyey, kooxaha huwanta ayaa baraha bulshada ku faafiyey cod la saaray muuqaalka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, kaas oo ay ku sheegeen inuu ku baaqay in Somaliland joojiso waxay ku sheegeen qaska ay ka wado Geeska Afrika. Laakiin baadhitaan ay samaysay warbaahinta Arabsiyo News ayay ku ogaatay in aanay waxba ka jirin warkaasi, islamarkaana laga been abuuray madaxweynaha Maraykanka.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ka jeediyey khudbad socotay 28 daqiiqo ayay huwantu sheegeen inuu kaga hadlay xaaladda Laascaanood, balse Arabsiyo News ayaa xaqiijisay in Biden aanu khudbaddiisa ku soo darin, hase yeeshee ay ka been abuureen huwantu. Madaxweyne Biden ayaa khudbaddiisa Qaramada Midoobay kaga hadlay colaadaha Ruushka iyo Ukraine, baahida dhanka cuntada ee ka jirta Afrika, argagixisada caalamiga ah, Shiinaha iyo amniga dalka Maraykanka, balse mar keliya kuma soo hadal qaadin khudbaddiisa dagaalka magaalada Laascaanood ee Somaliland. Warbaahinta Arabsiyo News ayaa sidoo kale ogaatay in kooxaha huwanta ahi ay been abuurkan ugu tala galeen inay iskaga hor keenaan Somaliland iyo Maraykanka, iyagoo ka xun isbeddel uu Maraykanku ka sameeyey aragtidiisa dagaalka Laascaanood.
We gather once more at an inflection point in world history, with the eyes of the world upon all of you, all of us. As President of the United States, I understand the duty my country has to lead in this critical moment, to work with countries in every region, linking them in common cause, to join together with partners who share a common vision of the future of the world.
Maraykanka ayaa wax ka beddel weyn ku sameeyey aragtidii uu ka qabay dagaalka Laascaanood, waxaanu war-saxaafadeed Khamiistii ka soo baxay safaaraddiisa Muqdisho wuxuu ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda Laascaanood. Wadahadallada nabadeed ee ku taagnaanta jidka dimuqraadiyaddu waa lafdhabarta bulsho nabadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka safaaradda Maraykanku ka soo saartay colaadda Laascaanood, kadib kulan wafdi Maraykan ahi la yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hadalka Maraykanka ee khuseeya colaadda Laascaanood ayaa muujiyey in dowladda Maraykanku wax ka beddeshay siyaasaddii la xidhiidhay colaadda ka taagan Laascaanood, maadaama uu bedelay luuqadii ahayd dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood. War-saxaafadeedkaasi ayaa ah ka ay ka cadhoodeen huwanta Laascaanood iyo taageerayaashooda qurbaha jooga, islamarkaana ku khasbay inay ka been abuuraan madaxweyne Biden si ay iskaga hor keenaan Somaliland iyo Maraykanka oo xidhiirkooda diblomaasiyadeed meel wanaagsan maraya xilligani. Si kastaba ha ahaatee, been abuurkan ayaa muujinaya in awooddii huwantu ku soo ururtay inay sameeyaan warar aan sal iyo raatoona lahayn. Dhowr dal oo ka mid a dalalka ay ciidamadu ka joogaan Midowda Afrika ayaa walaac xoogan ka muujiyey kuna qanacsanayn qaabka ay dowladda Soomaaliya u maaraysay dhimista iyo codsigeedii ahaa in la hakiyo hanaanka bixitaanka ciidamada ATMIS. Sarkaal codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay hareer martay hay-addii ku habboonayd ee arrintan gacanta ku haysay. Waxa uu ku andacooday in codsiga ay ahayd in loo gudbiyo Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, oo ah hay-adda u xil saaran ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Taas beddelkeedana waxaa loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo uu sarkaalku u arkay mid hareer marsan hay-addii ku habboonayd. Warqadan ma ahayn in lagu wajaho Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waa in lagu socodsiiyo hay-adda loo igmaday oo ah Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika. Iyaga ayaa ah kuwii soo amray in la geeyo ciidamada ATMIS-ka, ayuu yidhi sarkaalkani. Mas-uulkan oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku adkeeyey in codsigan oo kale ay ahayd in uu soo gudbiyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ama mas-uul ka sarreeya, kadibna safaaradda Soomaaliya Addis Ababa ay fududayn karto gudbinta codsigan oo loo maro hab diblomaasiyadeed oo sax ah. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ayna ku soo gudbin codsigan wakhtigii loogu talagalay, isagoo sheegay in dhowr toddobaad ay ka harsan tahay xilligii la dhimi lahaa tiro lagu qiyaasay 3000 oo askari, iyadoo aan lagala tashan lagana howlgelin dhinacyada ay khusayso. Maalmo ka hor, dowladda Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey u dirtay codsi ku saabsan in 3 bilood dib loo dhigo wejiga labaad ee bixitaanka ciidamada ATMIS oo haatan ku beegnayd bishan Sebtembar. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilitabinteenna wareyntan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.